لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: ولو رحمناهم وكشفنا ما به من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولو رحمناهم, haddaanu naxariisan lahayn oo wakashafnaa aan ka faydi lahayn maa bihim wixii ku sugnaaday oo min durin dhib ah, lalajuu waxay ku madaxadaygi lahaayeen fii duqyaanihim xadgudubkooda, yacmahuuna xaalay wareersan yihiin. Walaqad xaqiiqe akhadnaahum waxaanu ku qabanay bilcadaabi cadaab, fama stakaanuu uma noqonin lirabbihim rabbigooda isuma dullaynin, wamaa yatadaracuuna ilaahay oomana khushuucayaan. Xataa idaa fataxnaa markaan furray calayhim korkooda baaban baab, baabkaasoo daa cadaabin cadaabu saaxiiba shadiidin oo daran, idaa hum waaba iyagoo fiihi dhexdiisa mublisuuna ku quustay. Wa huwa ilaahay aladii ilaaha weeye ansha'a idin yeelay oo idiin sameeyey lakum idinkaas samca maqalka iyo wal absaara aragyaasha walafidata iyo quluubta, qaliila maa shay yari yaridiis baa tashkuruuna alla ku shukriyeysaan. Wa huwa ilaahay aladii ilaaha weeye dara'akum idinka abuuray fil ardi dhulka idiin diyaariyey weliba, wa ilayhi isaga xaggiisaana tuxsharuuna laydiin soo celinhayaa. Wa huwa ilaahay aladii ilaaha weeye yuxyii nooleeyo oo wayumiitu dila, walahu isagu u ahaaday ikhtilaafu leyli habeenka isdabamarkiisa iyo wanahaari maalinta. Ee afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Bale qaaluu waxay yidhaahdeen midla maa shay oo kale qaala alawaluuna kuwii hore ay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitnaa kolkaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaana turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwo lasoo bixinhaya miyaan nahay? Laqad wucidnaa waana loo yaboohay naxnu annaga kan iyo wa aabaa'unaa aabbayowganno haadaakan kadeeta min qablu hor, in haadaakani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina kuwii hore beenahoodii mooye. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, liman ayay u ahaatay al ardu dhulalku iyo waman oo fiihaa dhulka dhexdiisa ahaaday, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwo og. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi ilaah buu u sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakkaruuna miyaydaan waantoomaynin? Qul waxaad tidhaahdaa man ayuu u sugnaaday rabusamaawaati cirarka Rabbigood iyo sabci ee toddobada ahaa iyo wa rabbulcarshi carshiga rabbigiisi waaye alcadiimi ee weynaa. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaahi ilaah buu u ahaaday oo rabbi ka ah. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna alla miyaydaan ka baqaynin? Qul waxaad tidhaahdaa man ayuu biyadihi gacantiisa ku sugnaaday malakuutu kulli shayin shay walba boqortooyadiisu, walxaala huwa ilaahay yujiiru uu badbaadiyo oo walaa yujaaru calayhi isaga aan la badbaadinin, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwo og. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa fa annaa tusxaruuna kayfa tusxaruuna sidee laydin sixrahayaa marka xaqa uga leexanaysaan laydin leexin. Walow raximnaahum haddaan u naxariisan lahayn, wa kashafnaa aan ka faydi lahayn maa shayga bihim ku sugnaaday oo min durin dhib ah, lalajuu way madax adaygi lahaayeen fii duqyaanihim xadgudubkooda, yacmahuuna xaalayyihiin kuwa wareersan. Walaqad xaqiiqee akhadnaahum waxaanu ku qabannay bilcadaabi cadaab baan ku qabannay oo famastakaanuu lirabbihim Rabbigood ooma laabanin, wamaa yatadaracuuna mana tadarucayaan. Xataa idaa fataxnaa markaan furray calayhim korkooda baaban baab oo daa cadaabin cadaab u saaxiiba cadaabkaasoo shadiidin daran, idaa hum waaba iyaga oo fiihi baabkaa dhexdiisa Mublisuuna ku quustay, min kulli khayrin ka quustay. Waxaan ku soo jirray tafsiirka Qur'aanka, Suuratu Lmu'minuun. Waxaan soo gaadhnay aayadda 75. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay oo aayaddan uu ku caddaynayaa nimankii reer Qureysheed, gaalo oo dhanna waa la mid ah, madaxadaygoodii iyo xaqa sida ay ugu kakanaayeen ee xaqa ay uga hor imaanhayeen, iyo in ay calooshooda u shaqaystayaal lahaayeen oo mar alla markii dhibaata ay ku dhacdo ay Ilaahay garanhayeen subxaana wa tacaala. Dhibaata markii ay ku dhacdo oo matalanba badda dhexdeeda ay doontu socon weydo, ay Ilaahay u soo laabanhayeen oy dhihi jireen: dhibkan haddaad Ilaahayow naga saarto, mu'minuun baan noqon haynaa. Mar walbo Ilaahay u ibtileeyo oo Ilaahay u imtixaamo, ay ballan Ilaahay la geli jireen dhibkan haddii uu Alla ka saaro inay Ilaahay rumaynhayaan subxaana wa tacaala, ballankaana ay ka baxayeen oo mar alla markii dhibkii laga saaro dhibaatadii hore uun halkii ay ka sii miisayeen. Ilaahay markaasaa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: haddii Quraysh aanu u naxariisan lahayn oo waxa ku sugan ee abaar ah ee dhibaato ah aanu ka faydi lahayn, rumayn maayaan Ilaahay lalajuu fii tughyaanihim yacmahuun. Waxay ku madax adaygi lahaayeen mar alla markay dhargaanba, intay iloobaan wixii soo maray ayaa waxay ku madax adaygi lahaayeen kufrigooda iyo xadgudubkooda oy daa'imi lahaayeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyaga oo weliba ku wareersan oo duqyaankoodii iyo xadgudubkoodii iyaga oo weli ku wareersan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo diinkoodu xaqa raacitaankiisa ma aha iyo Ilaahay wuxuu jecel yahay, bal waa iyagu waxay jecel yihiin inay raacaan. Mar alla markay dhibaatoodaan inay yidhahda Ilah hana laga saaro dhibkaa, Ilaahay markuu ka saarana inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufrinhayeen. Waa dhaqan ay gaaladu iska soo dhaxasho oo waa kan reer Bani Israa'iil ku soo maray Nebi Muuse, mar walba dhibaato uu Alla subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay inay odhanhayeen: haddii dhibaatadan Alla uu naga saaro Ilaahay baan rumaynaynaa. Isla markiina ay Ilaahay ka kufrinayeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad akhadnaahum bilcadaab. Gaajaan ku qabanay buu Rabbi subxaana wa tacala ule, cadaab baan ku qabanay. Gaajadu waa nooc cadaabka iyo ciqaabta ka mid ah. Shay waliba xadkiisa hadduu dhaafo xanuun buu leeyahay. Nafta marmar in la yar gaajeeyo danteedaa ku jirta oo caafimaadkeedaa ku jirta oo inayna duqyaan iyo xadgudub la imaanin baa ku jirta. Saa darteed baa usbuuciiba la yidhi 2 maalmood ha laga soomo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad akhadnaahum bilcadaabi, cadaab baan ku qabanay. Cadaabkaasi wuxuu ahaa mufasiriinta intooda badani sida ay qabaan nabiga sala allahu aleyh wasalam Quraysh markii ay diideen oo rasuulku si walba dacwada ugu yeedhay ee dacwadii ay diideen, nabigu wuu habaaray sala allahu aleyh wasalam: Ilaahow waxaad iigu kaalmaysaa siniina ka siniin Yuusuf, 7dii sannadood ee abaarta ahaa ee Nebi Yuusuf Ilaahay ugu kaalmeeyey ee xabsiga lagaga soo saaray, 7dii oo kale Ilaahow iigu kaalmee buu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Quraysh abaar baa ku dhacday, waxay gaadheen inay cunaan harkaha iyo inay cunaan baktiga inay cunaan. Waxay gaadheen wax walba oo ay is yidhaahdaan ramaqiinu duudahayaa, si kasta ha ahaadee inuu cuno, dhogorta xataa inay cunaan, xataa suufka iyo dhiigga ay isku darsadeen, suufka ilaa ay dhiigga suuga uga dhigteen oo ay ku cunaan, ilaa nebiga ay u yimaadeen oo yidhaahdeen: wax kale uma aragno inaad kuwanagii waaweynaana bir ku layso, kuwii yaryaraana gaajo aad ku layso mooye, wax kale oo aan ku aragno ma jirto. Ilaa ay nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam iyagoo Ilaahay iyo raximka ku dhaarinhaya.
Iyagoo Ilaahiy raximka ku dhaarinhaya oo le dadkii way halaagsameen, nabiguna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu u bariyey, isla markiiba haddana kufrigoodii iyo gaalnimadoodii ayay ku laabteen, gaalnimadoodii ayay ku laabteen. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kolkii aanu qabannay oo aanu ku qabannay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay cadaabka ciqaab bay ahayd lagu xanuujinhayo. Waxaa la rabay Ilaahay inay usoo laabtaan subxaana wa tacaala. Ilaahay usoo laaban maayaan. Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Ilaahay uma soo laabanin oo Ilaahay mayna u khushuucin oo Ilaahay mayna u hoggaansamin oo Ilaahay mayna isu dhiibin subxaanahu wa tacaala, bal kufrigoodii bay kusii jireen oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabkaa waxay ku jirayaan iyo dhibka kaasi waa ka adduunyada oo marna ku dhacaya marna laga faydayo. Asbaab baa keento oo asbaabtaasi addoommadu markay fasahaadaan oo xadgudubkoodu uu bato, ul buu Alla uga dhigaayo, Ilaahay waa ciqaabaa subxaana wa tacaala. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Kaasi waa cadaabka adduunyada oo addoommada waxaa loogu talagalay kolkii karkaarka ay weydaartaanba, kolkii ay xero dhaafaanba, ul baa dhinaca lagaga soo dhuftaa, abaar baa ku dhacda, xanuun baa ku dhaca, amni hadday haysteen amnigaa laga qaadaa, xoola hadday lahaayeen xoolihii baa laga baabi'iyaa. Waa xasuusin la xasuusinhayo oo laleeyahay war Ilaahay baad u baahan tahay oo waxaanaad haysato Alla ku siiyey, shukri baana laga rabaa nicmadeeda. Shukrigana waxaa ugu weyn inaad Ilaahay garanhayso subxaana wa tacaala. Haddii aadan Ilaahay garanhaynin, nicmadii Ilaahay maada ku shukrinin oo sanam iyo qori qallalan aada cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala aada u leexisay. Ilaahay laakiin wuxuu yidhi cadaab waxaa jira mar haddii loo furo meelay ooga soo laabtaan uusan jirin. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiid idaa hum fiihi mublisuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ilaa aanu ooga furro cadaab daran aan uga furro. Cadaabkani ma aakhira mise waa adduunka? Adduunka hadduu yahay matalan ba abaartii hadda aan kasoo hadlaynay weeye, waa dilkii la laayay dagaalkii Beder. Dagaal walba ooy galaan inay ku jabayaan, xoolahoodii in la kaxaysanhayo, gabdhahoodii in la khaniimaysanhayo, in khalabadu maalin walba muslimiinta ay raacayso, iyaguna ay daciifayaanoo hoos ay usii socdaan. Ka aakhirana kaa isaga mar hadday gaadhaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaa kama dabciyo. Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin dhib yar markuu ku dhaco isla markiiba waa iyagoo quusanhaya. Waa laydiin soo nicmayn jiray ma yaqaanaan, beri samaabaad ku jirteen ma yaqaanaan, in badan buu Alla wax idin siiye ma yaqaanaan. Isla markiiba weligood waa iyagoon soo marin oo kale. Haddii xoolaha wax yar uu kaga dhaco, odhan maayaan warin badan baan xoolo lahaan jiraye, fa ka'annamaa weligoodba iyagoon xoolo yeelanin. Amniga haddii laga yar qaado, odhan maayaan intaasoo dhan baynu nicmaysnayn oo gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala aan joognay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ilaaliyey isla markiiba waxay fa ka'annamaa waa iyaga oo weligoodba aan soo marinba amni. Shaygii laga nusqaamiyo fa ka'annamaa weligood waa iyagoon arag. Laakiin dadka mu'miniintiisaa ma aho, dhibaata markii ay ku dhacdo dhibaatadaasi uma muuqata ee waxa u muuqata nicmadii ay ku jiri jireen. Saa darteed baa nabigu wuxuu yidhi dhibaata markii ay idinku dhacdo kuwa idinka sarreeya ha fiirinine kuwa idinka hooseeya fiiriya. Kaasaa waxay idinku kicinaysaa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala inaydaan yaraysanin. Xanuun hadduu ku hayo waxaad fiirisaa kuwa adiga kaa daran baa jira, neefta kuwa aan neefsan karin baa jira, kuwa xoogga badane ordi ha fiirsanina kaa fiiri. Haddii xoolo la-aanay kugu dhacdo, dad waxaa jira dhagaxa xitaa liqahaya waxay cunaan waayey oo haraggii iyo jidhkoodii wuu isku qallafay baa jira. Haddii ilmuhu ay kugu yar yihiin, weligoodba kuwa aan dhalin baa jira. Nicmo walba ood haysato, amniga hadduu kugu xumaado, weligoodba kuwa saa ku dhashay oo ku gaboobay baa jira. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inaydaan yaraysanin Taasaa awlaa buu rasuulku leeyahy sal alla alay slam. Marka mu'minku wixii soo maray ayuu dib u fiiriyaa ee nicmo ahaa, laakiin gaalku ma yaqaano waxbaa ku soo maray. Saa darteed baa nabigeenna waxaa ka sugan qofkii gaalka ahaa ee adduunka ugu nicmo badnaa ba aakhira intii lasoo qabto hal mar cadaabka lama quursiin. Weligaa miyaad wax nicmaa aragtay oo naxariisa? Maya buu odhanayaa. Intaa yar ayuu ku iloobay. Mu'minkuna adduunka kii ugu dhibaatada badnaa baa hal mar jannada lama quursiin. Markaasaa waxaa la odhan adduunka dhib weligaa ma ku aragtay? Maya, weligay maanan arag buu odhanhayaa. Halkaa ayuu wuxuu ku iloobay wixii dhibaato adduunyadii soo martay. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye ansha'a idin yeelay lakum idinka asamca maqalka, waalabsaara iyo aragga, waalaf'idata iyo quluubta caqliga. Qaliilan maa yari yarideed baad tashkuruuna Ilahay ku shukriyaysaan wax yar. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye dara'akum idiin diyaariyey fi lardi dhulka idiin diyaariyey, wa ilayhi ila Allahi alla xaggiisa un baana tuxsharuuna la idiin soo kulminhayaa. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye yuxyii nooleeya, wa yumiitu dilaya, walahu isaguna wuu ahaaday ikhtilaafu leyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta. Ee afalaa tacqiluuna caqli miyaydaan lahayn oo miyaydaan wax garanhaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay saddexdan aayadood addoommada wuxuu uga warramay nicmooyinka Ilaahay uu siiyey ee sabab u noqon haya Ilahay loogu shukriyo subxaana wa tacaala, oo hadduu kaa qaado cid ku siin kartaay ayna jirin. Wuxuu Alla ku bilaabay wahuwa aladii ansha'a lakum asamca, ashyaada la maqlo Ilaahay waa ka idin siiyey aalada aydinku maqashaan, aalada aydinku maqashaan si aydin ugu intifaacdaan diinkiina iyo adduunyadiinaba. Qof baan maqli karin aayaadka Ilaahay alla aqrinhayo, macnihiisa waxa lagu fasirayo qof baan weligii maqli karin. Ilaahay qof buusan siinin subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay isagaa idin siiyey dhagaha idin wax ku maqlaysaan. Wuxuu Alla idin siiyey walabsaar, araggana Ilaahay baa idin siiyey inaydinku haleeshaan ashyaada la arkahayo. Qof baa wuxuusan arkaynin afka wuxuu gelinhayo, qof baa wuxuusan arkaynin meesha uu seexan hayo mas in uu jiifo iyo inuusan jiifin. Waddada qof baan gudbi karaynin, waddada qof baan gudbi karaynin. Salaada qiblada dhinaca loo jeedsado qof baan garan karaynin dhinaca usii jeedo. Sujuudda meesha uu wejiga saarahayo qodaxi inay taallo iyo furaash inuu yahay dad baan kala arkaynin. Waa nicmo Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa loogu talagalay nicmada Ilaahay inaydun ku aragtaan oo indhahankadeeta diinkiina iyo adduunyadiina masaalixdiisa aad ku qabataan. Walafidah, caqliga Ilaahay baa idin siiyey subxaana wa tacaala. Cuquusha aad wax ku garanhaysaan eed waxa xun iyo waxa fiican ku kala fahmaysaan eed xoolaha kaga bedelan tihiin Ilaahay baa idin siiyey subxaana wa tacaala si aydun ugu intifaacdaan oo daruuriyaadkiina iyo kamaalkiinaba aydun u isticmaashaan. Miyaydaan nicmadaa Ilaahay ku shukriyeynin? Allaa idin siiyey war miyaydaan nicmadaa Ilaahay ku shukriyeynin subxaana wa tacaala? Wax yar ayaad Ilaahay ku shukriyeysaan subxaanahu wa tacaala. Miyaydaan Alle ku shukriyeynin? Wax yar baad ku shukridaan. Waqaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommada Ilaahay kuwa nicmada Alle ku shukriya way yar yihiin. Nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah saddexdaa shay: indhaha iyo dhagaha iyo caqliga. Saddexdaa nicmo hadduu Ilaahay saddexdaa kaa qaado, wax alla wax macno ahoo aada leedahay ma jirto. Waxba maqli maysid, waxba arki maysid, waxba garan maysid. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun laa yarjicuun. Saddexdaa qofku Ilaahay ka xidho waxba ma laha. Xataa qofkaasi saddexdaa hadduusan lahayn mukalaf maa, waxba lagama rabo, leanna wax ma fahmi karo, wax ma arki karo, wax ma maqli karo. Qiyaamaha waa kan horey usoo sheegnaye unbaa imtixaan laga qaadahayaa, markaa unbuu ama baasahayaa ama wuu ku dhacahayaa. Cid ku siin karta saddexdaa mid kamida hadduu Alla kaa qaado ma jirto. Iska dhaaf saddexdaa mid kamid ahe, faryaradu hadday ku xanuunto, faryaradu cid xanuunkaa kaa qaadi karta Waan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala ma jirto. Saddex nicmo oo waaweyn. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye dara'akum idiin diyaariya fi lardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi tuxsharuun, isagaana laydin soo xashrinaya, xaggiisa laydinka soo saarayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaaha dhulkan idinku firdhiyey. Dhulkii lagama dhigin gabal yar oo cidhiidhi ah, lagama dhigin isagoo intaad aragteen waasica baa dagaalkaad aragteen dhacahayaa iga durug iyo anaa meeshan iska leh. Dhulkii Ilaahay waasac buu idinka dhigay subxaana wa tacaala. Dhulkii Ilaahay wuu idiin diyaariyey oo noloshiino dhan waa u diyaar. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaata. Kiina nool beertii buu ka tabcanhayaa, biyihii buu ka cabahayaa, dabkii buu ku shidanhayaa, wuu dul seexanhayaa hurda markay qabato, wuu ku lugaynayaa oo wuu ku safrayaa, ku ganacsanayaa. Naftu markii ay ka dhacdana isaga dhexdiisaa lagu aasayaa, isaga un baana laga soo saarahayaa, haddana mar labaad laga soo saarahayaa. Ilaahay dhulkaasuu subxaana wa tacaala idiin diyaariyey. Dhulkii Ilaahay wuxuu idinka dhigay mid aan dhaqdhaqaaqayn. Waad aragteen wax yar dhulkan kadeeto hadduu dhaqaaqo adduunyada laguma noolaan karo. Biyihiisiibuu Alla macaan idinka dhigay, qaarna macaan buu ka dhigay, qaarna kharaadh buu ka dhigay, filter ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay oo hawada aydun ka heshaan. Wa ilayhi tuxsharuun, kolkaydun dhimataanna dhulkaasaa la idinka soo fagahayaa, dhulkaasaa la idinka soo saarayaa. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, ilaa dhulkaa idinka soo baxdaan sida idinkoo ah dixiriga oo kale ama ayaxa oo kaleeto, ilaa dhulka idinka soo baxdaan. Ilaahay baa markaa subxaana wa tacaala idin jazaynayo, idinka abaalmarin waxaad samayseen. Hadduu khayr ahaa khayr weeye waxa laydinku abaalmarin, shar hadduu ahaana waa shar waxa laydinku abaalmarinhayo. Wa huwa Ilaahay yuxyi, isagaa nooleeya oo wayumiitu dila, isagaa waxna nooleeya, isagaa Ilahay waxna dila. Cid wax noolaysa oo aan Ilaahay ahayni ma jirto, cid wax disha oo aan Ilaahay ahayni ma jirto subxaana wa tacaala. Isagaa iskale labadaa sifo, sifatu alxayaat iyo sifatu lmamaad, labadaa isagaa iskale. Cid cid naf gelin kartaa ma jirto. Naftantadeeta Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonkan geliyey cid ka qaadi kartaana ma jirto. Isagaa iskale nolosha, geeridana Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacaala. Naf walibana oo nool oo nolol la geliyey waa qasab geerida inay dhadhamiso. Kullu nafsin dhaa'iqat lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Labadu waa imtixaan. Aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walahu Ilaah buu u ahaaday ikhtilaafu leyli, habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalintaba. Ilaahay baa wuxuu iska leeyahay habeenkiiyo maalinta isdaba maraya. Mar waa habeen, mar waa maalin, mar mid baa yaraan haya, marna mid baa badan haya. Way isla cidhbinhayaan, iskuma dhacayaan, isdhex geli maayaan. Mid Ilaahay wuxuu idinka dhigay subxaana wa tacaala kaad nasan lahaydeen astur buu Ilaahay idinka dhigay subxaana wa tacaala, oo waa habeenkii. Midna macaashkiinu idinka dhigay Rabbi subxaana wa tacaala. Inaad socotaan oo aada shaqaysataan ayuu Alla subxaana wa tacaala idinka dhigay. Furqaan waxaan ku gaadhi doonaa Ilaahay isagoo leh. Hadduu Ilaahay habeenka ka dhigo daa'im oo waaba beryi waayo, yaa idinla imaan lahaa? Waa iftiimhaya. Hadduuse waxoo dhanba iftiin ka dhigo oo maalin ka dhigo, habeenaydun seexataan, yaa idin siin haya? Waan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Cid idin siin karta ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa tacqiluun? War caqli miyaydaan lahayn oo caqli aydun ku fikirtaan ood nicmada Ilaahay idin siiyey ee maqalka iyo aragga iyo caqliga iyo dhulkanuu Alla idiin diyaariyey, nolosha iyo geerida, habeenka iyo maalinta isdaba socota, war nicmooyinka intaa la ege Alla idin siiyey miyaydaan lahayn caqli yar ood ku fahantaan inuu Ilaahay mutaystay keligii inaydin marka caabudaan Rabbi subxana wa tacaala? Intaasoo nicmaa Ilahay idin nicmeeyey, bal maynan Alla rumaynin oo nicmadiisa ma aqoonsanine. Qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa qaala alawaluuna, kuwii hore waxay yidhaahdeen. Oo waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa mitnaa, kolkaan dhimanno, wa kunnaa aanu ahaano turaaban, ciid iyo wa cidaaman lafo, A inaa anagu lamabcuuthuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay? Fogaa. Laqad xaqiiqee bay yidhaahdeen, wucidnaa waa naloo yaboohay, naxnu anagu iyo wa aabaa'una aabbayowganagiiba, haadaakan waa laydin soo bixin, aabbahana layidhi, awowgana lamana soo bixinin, annagana sidii baa na leeyahay, min qablu haadaa, min qablu horay. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beenahoodii mooye. Insaanku hadduu indhahan un wax ku qiyaaso, laabudda waa kii dhuma, waa qasab. Shay walba indhahani ma qaban karaan, shay waliba indhahani ma qaban karaan, laakiin shay ay qaban karaan baa tusaale loo sameeyey, lakiin caqligii baan jirin, ma shaqaynayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qolyahaa beeniyey waxay qaadeen waddadii ay mareen kuwii iyaga ka horreeyey. Atawaasaw bihi bal hum buu Rabbi subxana wa tacala, miyay isu dardaarmeen? Mu'miniintuna way isshabahaan salafan wa khalafan, gaaladuna way isshabahaan salafan wa khalafan, waa la isshabahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa maxay? Kuwii ka horreeyey mar walba waxay inkiri jireen waa la isa soo bixinayaa, way fogaysan jireen fogaansho kan ugu daran. Waxay mar walba odhan jireenun, war markaanu dhimano oo aanu noqono ciid iyo lafo, miyaa annagana lasoo bixinaya? Tasawurkaasi caqliga waa mid ka fog. Waa dhintay qofka, nafti ka dhacday, jidhkii wuu dildilaacay, haraggii iyo soodii iyo saantii way kala baxeen, xubnihiisii way googo-een, way dhammaadeen, ciid buu noqday. Mar dambe miyaa kan lasoo bixinaya? Maya bay yidhahen, mar dambe lama soo bixinayo. Kaasi horta waa koo bay yidhahdeen. Midda kale, waa la idin soo bixinun baa laleeyahay e waa goorma? Annaga waa naloo yaboohayaa, waxaa leeyahay waa la idin soo bixin. Aabbayowganana sidaasoo kalea loogu yaboohay. Ambiyadii naga ka horreysay Nebi Moxamed baa aabbayowgood sidoo kale oo dacwada ugu yeedhay, aabbayowganaa loogu yeedhay oo awowyahanaa loogu yeedhay, oo waxaan weligana waanu maqli jiray oo waa la odhan jiray, in hada ilaa asaatiir. Wakaa marka xukunkii waa maxay? Marka wax kale ma aha, waa lagu soo bixin iyo waa la isxisaabayaaye, waa been, waa qisas iyo sheeko uu ka soo gaadhay uun dadkii isaga ka horreeyey. Xaqiiqo laakiin arrinkaas uu leeyahay ma jiro. Waxay iloobeen haddii ay ka shakiyeen isa soo bixintooda aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku tusinhaysa inuu Ilaahay awooddaa leeyahay ee indhahooda ay ku arki karaan. Isagoo la isa soo bixiyey indhahooda mayna ku arag, laakiin waxaa jira wax indhahooda ay ku arkaan oo Allaha sameeyey daliil uu u yahay inuu soo noolayn karo. Waxaa ka mid a la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Dadkan yaryarka abuurkiisa waxaa ka weyn Ilaahay wuxuu abuuray dhulka intaa la-eg iyo cirka intaa la-eg. Mar haddii cirka la abuuray oo dhulka intaa la-eg la abuuray, adiguna waxaa tahay baabul awlaa baa tahay. Wuxuu leeyahay Rabbi: wadaraba lana mathala wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Wuxuu odhanhayaa mathal intuu noo yeelo oo Ilaahay iyo addoommada isgarab dhigo baa wuxuu odhanhayaa, isagoo iloobay waxa isaga laga abuuray markii horeba wax jiray inuusan ahayn. Hadduu la yaaban yahay lafahan googo-a ee cadamka noqday, isagoo kolka hore cadam buu ahaa. Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shaya madkuura. Baa wuxuu odhanayaa, yaana soo bixinhayo oo lafahan gaboobay? Ramiimku waa kolkuu shaygu baaba'o, yaa soo saaraya? Jawaabta Ilahay fiiri subxana wa tacaala: qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Ilaahay markii hore abuuray baa soo noolaynhaya. Shayga markuu bilowga yahay iyo sidiisa in lagu celiyo cinda cuquulnaas yaa adag. Marka hore bilowga uu yahay, adoon jirin buu Alla ku abuuray, laakiin adigii jiray ee magaca lahaa ee suurada lahaa ee tilmaanta lahaa kadib miyaynan u sahlanayn Ilahay inuu kusoo celiyo? Waa isugu mid Ilaahay bilowga iyo soo celintu Ilahay waa isugu, lakin waxaa la meeshan taqriibu cuquulinaas, soo dhaweyn qofka caqligiisa loo soo dhaweynhayo, kaasuu iloobay. Mithaal kale, Ilahay wuxuu leeyahay: watara alarda haamida faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaad arkaysaa dhulkii oo dhintay oo abaar qiiqaya oon wax nololi ka jirin. Roob buu Alla kusii daynayaa, dhulkii oo cagaar oo bidhbidhay baad arkaysaa. Doogii baaba'ay iyo geedihii jajabay away? Waa kuwa iyago cusub soo baxay.
Sidaasoo kaleu Ilahay u soo saaraya subxana wa tacaala. Murabbiya saasoo kale weeye abuurka dadka soo celintiisu. Roob baa soo daadanaya, wuu da-ayaa, biyahaasaa u gudbaya lafihii fag, markaasuu qofku ka soo baxaya qabriga, uu fag ka soo odhanaya. Maalxayaat ayuu Allah subxaana wa tacaala ku sii daynhayaa. Kaasay iloobeen lafahana marka garab taagayin, laftan qalashay see loo soo celinaya intaan bay garab taagayin, laakiin aayaadkan waaweyn ma arkaano, fiirin maayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, kaba sii weyn xujada Qur'aanka waxaa weeye adilada kolkaad doonaysa qof mucaanid inaad wax u sheegto oo kaa soo horjeedo doodayana, sidan Qur'aanku u jawaabaa loo jawaabaa. Daliilka yar baa marka hore la siiya, hadduu anfaco alxamdulilah, hadduu anfici waayo mid ka culus baa loo dhiibaa, hadduu anfici waayo ku ka sii culus baa loo dhiibaa. Laakiin meesha ugu culus uun lagama bilaabo. Kaa haddii lagaa hor yimaado hoos u degto meelaad u socoto male. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu u gudbay tu ka sii weyn. Ilahay wuxuu yihi qul waxaad tidhaahdaa liman ilardu, dhulka yuu u sugnaaday, yaa iskale dhulka, iyo waman oo fiiha ardada xaggeeda ahaaday, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa og. Jawaabtu waa maxay? Yaa inkiri kara? Wa tawxiid arububiya. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi, ilaah buu usugnaaday, ilah baa berberi, ilah baa abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa falaa tadakaruun, miyaydan marka waan toomaynin? Maxaa idinka qaldan? Qul waxaad tidhaahdaa man ayuu ahaaday rabu samaawaati, cirarkan rabbigooda, assabci ee toddobada ayaa, wa rabu lcarshi, carshiga rabbigiisa, alcadiimi ee weyn. Jawaabtu waa maxay? Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi, ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna, alla miyaydaan ka baqaynin? Qul waxaad tidhaahdaa man ayuu biyadihi gacantiisa ku sugnaaday malakuutu kulli shayin, shay walba boqortooyadiisu, walxaala huwa ilaahay yujiiru isaguu badbaadiyo, walaa yujaaru caleyhi isaga aan la badbaadinin, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Sayaquluna waxay ku odhan lilahi ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa fa anna kayfa, sideebaa marka tusxaruuna xaqa la idinka leexinaya oo laydin sixray indhihiina, se indhihiina loo caamayn karaa marka waa yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa diidan bacdiga soo bixinta ee Ilaahay keyrkii garab dhigahaya, waxaad kula doodaa waxa iyagu ay qirayaan. Weligaa qofka waxaa lagula xujeeyaa waxa horta uu qirayo. Bal horta waxaynu isla diidana halkaa isla dhig, lakin waxaa la yidhahdaa kan ma isla ogol lahay. Kolkii kaa horta la isla qiro kadib baa wixii la isla diidan yahay baa kan lasoo hoosgeliyaa. Ilaahay saddex shay oo gaal iyo muslim laga siman yahay, qof waliba uu og yahay wax awoodi kara inuusan jirin oo Ilaahay ahayn oy qirayaan ayuu yihi Rabbi subxana wa tacala. Bal weydiiye, waa tawxiid rububiya oo Ilaahay keligii uu la keliyoobay. Waxaa la rabay kolkay tawxiidkaa qiraan rububiyada, tawxiid aluluhiya walcibaadana inay garab dhigaan, liannahu kan markaad qirto waxaad ku qasban tahay kanna inaad qirto. Haddaad qirtay waxaad haysato inuu Ilaahay leeyahay, adigana alla ku leeyahay, kaana qaadi kara kuna siin karo, hadda waa inaad qirto wuxuu kaa doonayana waa inaad la timaado. Waa qasab marka isaga ah oo makhluuqaadka waaweyn oo cid inkiri kartaa ayna jirin. Ilahay wuxu uhi liman ilardu waman fiiha, dhulka intaa la eg yaa iska leh? Khaaliqa abuuray waa ayo? Waa Ilaahay. Waxa xayawaan ku nool, waxa nabaad ku nool, waxa shay qallalan korkiisa saaran, badaha, webiyada, buuraha, yaa maamulaya, yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay qirayaan oy odhanayaan Ilaahay baa iska leh, cid kaloo arrinkaa awoodi kartaa ma jirto. Haddaba ma qireen. Afalaa tadakaruuna baa la daba dhigay marka. Miyaydaan marka soo laabanhayninoo Alla wuxuu idinku waaninhaya ee aayaadkiisa ah miyaydaan u soo laabanhaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waa kow. Ilaahay mid ka sii weyn buu haddana u gudbay oo waa maxay? Waa toddobada samo. Dhulkii markii la sheegay samawaadka ka sii weyn. Ilahay wuxuu yihi waxaad tidhaahdaa yaa Rabbi u aho maamulahaya toddobada samo iyo wax alla waxaa dhexdooda ah ee iftiin ah, ee xidiga socda ah, kuwa aan dhaqdhaqaaqaynin ah, yaa iska leh? Waxay ku odhanayaan Ilaahay. Carshiga makhluuqa oo dhan ugu weyn yaa iska leh? Waxay ku odhan doonaan Ilaahay. Haddaba waxaad tidhaahdaa miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan wax garanhaynin? Miyaydaan Ilaahay ka baqaynin? Mid ka sii weyn baa haddana loo gudbay. Dhulkii baa la sheegay, cirkii baa la sheegay, Carshigii baa la sheegay, waa la isku soo qabtay jumlatan wa tafsiiran. Malakuutu kuli shayin, shay walba yaa iskale. Marka shay walba yaa mulkisan oo caalamka sare iyo caalamka hoose, wax la arko iyo waxaan la arag, wax la maqlo iyo waxaan la maqal, waa ayo Ilaaha iskale? Waa Ilaahay. Weliba Ilaaha aan baahnayn ee cid isaga difaacda oo shar ka difaacdaa iyo makaarih ayna jirin, leanna kumaba dhacaba. Yaa idinka difaaco oo wax walba oo dhibaato oo makruuha idinku dhaca yaa idinka badbaadiya? Ilahay subxana wa tacaala. Isagaa ku badbaadin cidna, laakiin adigu Ilahay ma badbaadin karti subxana wa tacaala, leannahu Ilaahay waa hani, innaguna Ilahay baan u baahannahay subxaana wa tacaala. Waxay ku odhan doonaan Ilaahay baa iskale. Arrinkaa markay ku qiraan, waxaad tidhahdaa marka caqligiina miyaa la sixray? Maxaa idinka qaldanoo? Miyaydaan fikiraynin oo miyaydaan wax garanhaynin oo cuquushiinu miyayna ku filayn markaa inaad u daliishataan Ilahay waxdaaniyadiisa subxaana wa tacaala? Qul waxaad tidhaahdaa liman ayay u sugnaatay alardu dhulalku iyo waman oo fiiha dhexdeeda, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa og. Sayaquuluun waxay ku odhan doonaan lilaahi Ilaahay. Qul waxaad tidhahdaa falaa tadakaruun, miyadan waantoon? Bal Ilaahay, bal addoommada waanada u waaninahay quruxdeeda day. Afalaa tadakaruun, afalaa tacqiluun, in kuntum taclamuun, fa anna tusxaruun. Bal Ilahay subxana wa tacala alfaada uu ku waanin hay'adda. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakaruuna, miyaydaan waantoomaynin? Qul waxaad tidhaahdaa man ayuu ahaaday rabu samaawaati cirarkan Allaha barbaariyey ee abuuray asabci ee toddobada, wa rabu lcarshi iyo carshiga rabbigiisu alcadiimi ee weyn? Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna, alla miyaydaan ka baqaynin? Qul waxaad tidhaahdaa man ayuu u sugnaaday biyadihi gacantiisa ayuu u sugnaaday malakuutu kulli shayin, shay walba boqortooyiisa oo gacanta ayaa ku haya, walxaal huwa isagu yujiiru u badbaadiyo, walaa yujaaru caleyhi isaga aan la badbaadinin, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa og. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi Ilaah. Qul waxaad tidhaahdaa fa anaa kayfa sideebaa tusxaruuna indhihiina marka loo saxirahayaa? Wallah subxana wa tacala aclam.